Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarkuna siiyo ee wata la noo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiino cusubna waa keenaynaa oo dheeraada. Adeega ka waran.
Dee adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keento mooyaane. Marka aad waxaa eega ijinnada noogu cidhiidh noogu galay ijinka.
Mishiinadana waa soo kordhinaynaa.
Ijinnada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinayna insha Allahu biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mishiinadana waa soo kordhinaynaa, adeegana waa hagaajinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenaynaa, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Allah khayr, intan kaa doonino intaas.
Laakiin dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala badan.
Waa kala batay.
Ayaa kala badan.
Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan. Insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay, adeega ka waran.
Horta waxaan kuugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. 1000 jeer baa subxii laygu keenaa. Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan. Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiiya waa keenayna.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya. Waa la nagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka. Waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa, oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa. Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan wareystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodii waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku filaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo. Waxaa ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinka ka mid yihiin ama waxyaabaha kale ee yaryar ee dee soo raacaya adeega, oo laga yaabo dadku maadaama ay dan yar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee prices ku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha arrintaas. Sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeeggii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada Xukuumadda ballan qaadaysa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrinta ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.